Siciid, waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, weliba jaamacadaha ardayda.
Ayaa halka isugu yimaaday. Waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah dadweynaha halkan isugu yimid. Abwaane, soo dhowow. Waana u jeedhaa caawa dadweynaha kala duwan isugu yimaaday. Sidee u aragta halkan nidaamka loo sameeyey iyo qaabka ay dowladda? Waa hagaag daawadayaal, halkani waa barxadda weyn ee magaalada Garowe, gaar ahaanna halka laga hirgeliyey buundada labaad ee ugu weyn magaalada Garowe, iyadoona halkan ay dowladda hoose ee degmada Garowe ay ku samaysay iftiimin ballaaran, iyadoona kulanka beri loo ballansan yahay afurun wadareed inay halkan ka dhacdo oo ay ka soo qayb galaan madaxda kala duwan ee dowladda Puntland iyo madaxda degmada Garowe oo ugu horeeyo duqa caasimadda Garowe, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Halkan waxaa isugu yimaaday dadweyne kala duwan iyagoo caawa ku dalxiisaya, sidoo kalena sawirro iskaga qaadaya. Dadweynahan ayaan wax ka weydiin doonaa shucuubtooda ku aadan kulanka caawa halkan isugu yimaadeen iyo damaashaadka, iyadoona bisha Rabadaan ee la galay 10-kii ugu dambeysay, maalmaha soo socdana la geli doono maalmihii farxadda ee ciidda. Dadweyne kala duwan ayaa halka isugu yimaaday. Waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah dadweynaha halkan isugu yimid. Abwaane, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Caawa waxaa halkan la iskugu yimi habeen dambe oo halkan afur waradeed ay ka jidho. Bulshadu waxa weeyaan waa iska damaashaadaysaa, waa iska caweynaysaa. Bil Rabadaan baa la iskaga jiraa, wakhti baa halkan lagu qaadanayaa, iyadoo habeenkii weynayd oo waxa weeyaan afur waradeedka ahayd ay ahayd habeen dambe, insha Allahu tacaala. Marka halkaana waxa weeyaan dadku caweyska wakhtigooda ku qaadanaya.
Waaya abwaane, halkan maalmihii ugu dambeysay dowladda hoose degmada Garowe shaqo ballaaran bay ka qabatay, waana u jeedhaa caawa dadweynaha kala duwan isugu yimaaday. Sidee u aragta halkan nidaamka loo sameeyey iyo qaabka ay dowladda hoose iftiiminta ay ugu samaysay?
Dowladda hoose waxaa marag iyo makhraanti ah shaqadii loo idmaday oo ay ku dhaarteen oo waxa weeyaan bulshada yidhaahdeen waa idiin qabanaynaa, maadaama doorashadeedii degmadu ay ahayd qof iyo codoo haddee inta meesha maamulka ka shaqaynaya shacabka ay ka yimaadeen, waxay rumeeyeen oo yaqiintoodii saareen waxa weeyaan bulshada wax allaale iyo wixii la gudboonaa oo qabashadooda ah in ay soo qabteen, waxa weeyaan ooy miraheedii caawa qayb ka mid ay noo muuqato.
Waaya abwaane, dhanka waxaa lagugu yaqaanaa murtida ama suugaanta Soomaalida. Caawa maxay noo haysaa?
Waxaan leeyahay buundadii labaad iyo biriijkaan sugaynay, barxaddii Garowe laamiyadu u baxayeen, taalladii ballaarnayd bartamaha ka taagnayd burbur uu ku dhacayoo boorkuba ku aasnaa, geeddii baa bisleeyo wataa wada baxayso, dhirna loo ku beeroo bilicdeeda muuqiyo bidhaanteed ifayse, bulshadii Garowaay baashaala kulligii.
Magacayga waa Faadimo Siciid, waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, weliba jaamacadaha ardayda, ahna gudoomiyaha jaamacadaha gobolka Nugaal oo NUSA. Runtii aad baan u bogaadinayaa shaqadan quruxda badan ay hayaan dowladda hoose, maayirka magaalada, dhalinyarada, cid walba oo qayb ka ah. Aad baa ugu faraxsanahay in magaaladana Garowe amnigeedu saas uu yahay oo mataqaanaayey cid walbana ay qayb ka noqotay in caawa saa loo wada joogo, loo wada damaashaado, afur guud la iskugu imaan doono habeen dambe oo kale. Waa wax aad loogu farxo oo meelaha kale aysan haysan ee Puntland haysto, weliba caasimadda Garowe. Oo Ilaahay amnigeeda hanoo siyaadiyo. Qof kastoo amnigaasna waxaa ka ukaa, cid kastoo ka ukaa, sida ciidamadeena ku dagaalamaya calmiskeeda inooga dagaalamaya baa qayb ka noqday inaan caawa halkaas joogno. Sababta halkaasaana loogu imaan lahaa haddayse iyaku buuraha noo joogin. Marka aad baa ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Macalin Aadan ayaa la dhahaa. Marka insha Allah dee intii i taqaan, intii kale halkanaa ka salaamaya. Aamin Zaki saaxiibkeena waa la joogaa, isagana waa sii salaamaya. Barxaddii Garowe caawo dee waa lagu iidaysanayaa. Iid baa u maleeyey, waa soo booqday. Marka dee waxaaba u malaysaa dee xilliga iid inaa la joogo ma iiddiyaa la soo dhoweeya. Garowe waa qurux badan tahay, wejigeeda haddaad aragtid, maasha Allah. Way maamulka degmadu wallaahi bilaahi wax fiicana noo qabteen. Meesha waagi hore saa uma qurux badneen, laakiin aawa u jeedaa reer Garowe, asxaabtii, dadkii dhan magaalada waa ka soo yaacayna, halkana lagu afuray. Ilaa weli waa la jooga 4 sac miya ama 5 sac meelahaasaa la maraya, waa la iidaysanayaa, waa la dabaaldegayaa. Marka insha Allah dee aad iyo aada u mahadsan tahay dowladda. Magaalada waa noo qurxisay. Magaalada dee meesha ugu wanaagsaneed ayaa si fiican u qurxiyeen. Dee waxaan leeyahay dowladda meelaha kale oo isha qabato ama wejiga qabanayo ama magaalada bilaayo, waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan inaa u qurxisaan ayaa laydinka rabaa. Isbitaalka waddadana waa noo dhisteenoo buuntaa noo saaren. Marka barxaddii Garoona waa la kala kiciyey. Marka meel kasta waa shidan tahay.
Baarisi Belgium miyaa la joogaa u malaynaya.
Mise London baa la joogaa?
Baarisi Belgium weligeed ma tagin, laakiin dhegtaa ka maqlay ka udhe. Laakiin waa meel qurux badan markii oo fiidiyoha ka aragtay.
Laakiin Garowe ka qurux.
Laakiin ma caawa Garowa, Baarihi Belgium iyo hotel London waay. Aad u qurux badan tahay. Garowa 30 sanaa joogaaye, ayadoo saa u qurux badan weli ma arkin. Caawa ay ugu horayso oo 2025-ta la marayo. Dee adigu waa og tahaye, waagaada yaraad iyo hadda caawa la joogo Garow farqiyaa u dhexeeya. Marka waa u jeedaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ahmesaki saaxiibkay waa ku salaamaya, dowladduna waa salaamaya, madaxweynaha ugu horeeyo, geedii ku soo xigo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ayaan ku guda jirnaa halkan. Xilligan saacaddu waxa ay ku beegan tahay 4 saac oo habeennimo ama 10-kii habeennimo. Dadweyne kala duwan ayaa isugu yimid. Waxaa moodaa in haatan fiidkii ay tahay magaalada Garowe. Soo dhow walaal, magacaa noogu bilow.
Farduus Cabdiqani.
Waaya Farduus, caawa dadweyne halkan isugu yimid ayaa ka mid ahayd. Sidee u aragtaa halkan leyrinta lagu sameeyey iyo shaqada ballaaran laga qabtay? Kaamirada soo eg.
Inaadeer, waa wax lagu farxo, waana horumar la gaaray, waa tilaabo horey loo qaaday. Iskamana imaanaya amniga iyo isku duubninta reer Puntland iyo shacabka bay ku imaatay. Ma imaateen haddaan la isku duubnayn. Shacabkana waxaan farayaa si aan amni u helno oo aan u dabaashaadno marar badan oo caawa kale ah, aynu amniga ka shaqayno. Qof kasta mas'uuliyaddiisa ha qaato. Meel kastoo aan joogno, qof walba mas'uuliyaddiisa inuu qaata la rabaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ciidamada qaranka maxaa leedahay?
Ciidamada ee Puntland, dowladda Puntland waxaan leeyahay, walaalahaya ah oo na difaacaya, waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannada ha ka dhigo. Inta shahiiday Ilaahay subxaana watacaala makaankooda jannatul firdows ha ka yeelo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Inta meesha jidhayna insha Allah guusha waa dhowdahay, maalmaha inooga haray. Waxaan rajaynayaa inaan halkan ku wada iidno oo ku wada faraxno annagoo isku duuban. Halkan hawada waxaan uga marinayaa walaalahayow, waa idin ogsoonahay, waan idin dhiirigelinaynaa, halkaa ka haya, annaguna halkaanaan ka haynaa insha Allah. Waanu ku faraxsanahay caawa sida dhallinyarada way dumaashaadayaan. Waxaan leeyahay loo duceeyo, maadaama 10-kii dambe Ramadaanka la galay, qof walba meesha jooga ha ugu duceeyo asxaabteenna ka dagaalamaysa dalka xoreynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdimaha Cabdisalaad, waxaan ka mid ah bulshada ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Runtii horta waxaan aad bogaadinayaa shaqadan quruxda badan leh ee aad ku wanaagsan leh ciddii ka shaqaysay, ugu horeyso maamulka degmada Garowe iyo xukuumadda dowladda Puntland iyo cid walba oo ka qayb qaadatay, ama caalam international ha noqote ama local ha noqotee. Runtii waa arrin aad u qurux badan leh qurxinta iyo ka shaqaynta buundadan. Buundadan waxa weye waa mashruucii ugu weynaa baan soran karnaa oo waddanka laga qabto intii burbur kadib. Waxa weeye waxaan ku bogaadinaya maamulka dowladda Puntland iyo cid walba oo ka shaqaysay. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la qabsan karaa waxyaaba ka waaweyn haddii isku xirnaan iyo baahsanaan la helo. Saas la mid ah qoondooyinka waddanka soo xaroonayana la ilaaliyo oo la jaangooyo. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu in waddanka horumar badan laga ku tallaabsan doono. Bulshada reer Puntland oo kale waxaan ka codsanaa insha Allah inay caasimadda dowladda Puntland Garowe kaga daydaan maamulkada shaqada ay qabteen ee quruxda badan leh ee miisaanka leh ee u jeedaan caawa bulshadeedu caasimadda xagga ku dumaashaadayaan. Waxaan rajeynaa insha Allah maamulada kale ee degmada Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Burtinle dhammaan inay kaga daydaan, Fayn dhammaan inay kaga daydaan caasimadda dowladda Puntland shaqooyinka laga qabtay quruxda badan leh. Dhammaanteen aan u wajahaysano inaan wada qabsi iyo horumarka dhankiisa loo jahayso developmentiga. Saas la mid ah waxaan rabnaa maamulka dowladda Puntland rabnaa inaan ka codsano maamulku hadda runtii waa u jeednaa waddooyinka iyo aad in looga shaqaynayaan. Waxaan rajeynaa insha Allah haddana in xoogga la saaro oo laga shaqeeyo dhanka shaqa abuurka iyo hal abuurka waddanka in lagu soo kordhiyo shaqooyin barnaamijyada laga abuuro oo bulshadu ay helaan meelo ay ka shaqeeyaan iyo kamaniyaal ay ka shaqeeyaan u shaqo tagaan. Waayo waxaan dareemaynaa shaqooyinka inay aad u yar yihiin waddanka.
Waaya, buundada weyn ee labaad ee magaalada Garowe ugu weyn, ahmiyad intee leeg bay bulshada ugu lahayd, maadaama ay ku taallo goob muhiim ah oo xarumo caafimaad iyo xarumo waxbarasho ay ku yaalaan?
Buundadan runtii waa muddo in badan bay soconaysa, hawshada socotay. Runtii waa halbowlihii magaalada Garowe. Buundadan waxay isku xirtaa magaalada inteeda kale iyo goobihii ugu muhiimsanaa, ama waxbarashada ha noqoto, jaamacadda dalka ha noqoto, ama ha noqoto isbitaalka weyn ha noqoto, ama ha noqoto isu socodka waddanka ha noqoto. Buundadan aad bay muhiim u ahayd. Waa buundo loo baahnaa. Waxaan rajeynaya insha Allah bulshadu inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan u arkaa inay tahay waxqabad aad iyo aad loogu baahnaa oo laga soo dahay, haddana la hirgeliyey. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo dowladda Puntlandba shaqada baaxadda ay ka qabteen.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dowladda hoose wixii waa ka dhabaysay, idinkana la shaqeeya oo Ilaahay ka baqa oo ha la xishoodo. Waxaa safaadka la iska daayo, Ilaahay laga baqo baan leeyahay. Ilaahay fiican baan noo dhisay, waan noo kala kiciyey.
Marka waxaynu leeyahay insha Allah, maasha Allah, horumarka ballaaran, horumar loo baahnaa buu ahaa, wax badanna waa la sugayey. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waa dhowahay, magacayguna Maxamed Cabdikariin Cali. Horta degmada halka shaqada ay ka qabatay aad baa u bogaadinayaa, weliba duqa ugu horreeyo, maayargeed ugu horreeyo. Waxaan leeyahay dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leenahay. Dee maayarka iyo dee inta halka hawshaa weyn ka qabatayna dee aad bay u mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Sakariye Buryar. Ugu horeyn, mashaariicda magaalada ka socda, gaar ahaan ay dowladda hoose ay wado, xaqiiqdii waa mashaariic aad bilicdii magaalada, nadaafadeedii, quruxdeedii iyo in magaaladu ay mawhibo ku aasan tahay ama mawhibo ku qarsoon tahay soo saadha weeye. Waa uga mahad celinanaa xaqiiqdii. Caawa halkan waxaan u madlannahay oo loo joogaa intaasoo dad ah arkaysaan isugu yimaadeen waxa weeye in la arko magaalo qurux badan, shacab qurux badan, afur wanaagsan wada qaatay, hadduu Ilaah ku idmaa layskuna diyaarinayo munaasabadda afurka oo habeen dambe xaggan ka dhacaysa. De wax keliya lagu tilmaami karo waxa weeye in ay magaaladuna amni tahay, oo xaqiiqdii intaasoo qof meel, tusaale ahaan oo kale, meel habeen dambe ka dhacaya barnaamij ama afurin ay ka dhacayso, in caawa oo 24 saac ka hor dad saan uga buuxaan oo amnigoodu sugan yahay oo aan dhibaato jirin oo aan buuq jirin, xaqiiqdii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Ma hadda labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena iyo dowladda hooseba.
Mashruuca buundada weyn ahmiyad intee leeg bulshada u lahaa?
Mashruucan buundada weyn waa anu waxaan ku tilmaami karaa waa dad nooleeye mashruucan, sababtoo ah waxa uu ku taagan yahay waxa weye waxa culayska la rabo in laga qaado waxa weye laamigeeni weynaa oo dowladdii dhexe ay dhistay. Buundadan fursad waxay u noqotay in isbitaalkii weynaa, jaamacadihii, hadduu Ilaah ku idmahayo, iskoolkii weynaayo dowladda oo Gambool oo intaba fursad ay u helaan ardaydooda iyagoo mataqaanaa isku xiraya barxaddii iyo togan looga tallaabinayo. Fursad aad u weyn buu u muuqdaa una qurux badan dee. Xaqiiqdii Geedi inuu ku soo baxo duqa degmada waxay noo ahayd annaga ahaan fursad ah oo aan ka dhex muuqanay. Geedi waa dhallinyaro cuslaata weeye, dhallinyaradeennu buu ka mid yahay, qof nala dareena oo na fahmaya oo mataqaanaa activities yar yaro oo muuqda oo macno samaynaya la yimaada oo creative weeye. Waa uga mahad celinaya shaqada quruxda badan oo uu qabtay, af dowladeed iyo af mataqaanaa karti uu ku qabtayba intaba uga mahad celinaya, waa mahadsan yahay.
Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka, horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Tabaarak ICT oo fursad u siinaysa bulshada deegaanada kala duwan ee dalka inay helaan adeegyo casri ah iyo caawinaad wakhti kasta ah, waxa ay xarumo ka furatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana Tabaarak ICT ay ku faraxsan tahay inay si toosa u bixinayso ugana jawaabaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddu ku fidaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo Geeska Afrika si loo hubiyo in adeegyada ICT ee tayada sare leh ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. La xiriir Tabaarak ICT maanta oo la jaanqaad casriga tiknoolajiyadda iyo adeegyada kuu sahlaya taabagelinta yoolkaaga.